Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen su-aalihii uu ka jawaabi waayey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal ayaa warkaan inoo eegaya.
Dood cilmiyeed xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna weydiinayay su-aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale, ayaa madaxweyne Farmaajo su-aalihii laga weydiiyey madashaasi uusan ka jawaabin qaarkood.
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda. Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiya Somnews TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay su-aalihii madaxweyne Farmaajo uu ka jawaabi waayey, waxyaabaha taasi ay ka dhigan tahay.
Dowladdan waxaa weeye waxaan macno lahayn in nalagu daaliya lama rabo. Dalkan maamul goboleedyaa xukuma hadda, wax dowladda dhexe xukunto ma leh. Waxaa yeelay inayan xukumin waxaa muujiyey baarlamaan baa laga soo xulay maamul goboleedyada dalka, qaybaha loo qaybiyey baa yaa baarlamaan laga soo xulaa. Sida loogu hawshoonayo markuu yimaado sharci dejintii weeye, waa meeshii dowladdu aas-aaskeeda ahayd. Dowladdaas baarlamaankii sidaas ahaa hal shay oo fulin karaa ma jiro. Ninkii maamul goboleedka joogay oo inuu waxbarashada iyo biyaha iyo dadkaas maamul daadejinta ahayd yaa ku haysta dadkuu soo diray oo la soo xulay oo dadkaa matalahayey oo dowladda sare ku jira. Asagu waa dowlad hoose, asagii baa haysta sharcigii dastuurka inay fuliyaan oo wax ka qabtaan ma oggola. Waa qalad buu leeyahay oo laygalama tashan. Doorashada haddii hala qabta la yidhaahdo dowladda dhexana laygalama tashane, anaa goynhayuu leeyahay, go'aaminhaya.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, su-aashii xalay madaxweynaha la weydiiyey oo arrinta Sool iyo Sanaag, waxaan u arkaa oo ka jawaabi waayey madaxweynuhu inuuna waxyaaba uun su-aalahaas oo ka jawaabi waayo waa qaladay ahayd. Arrinta kaloo muwaadinka ahayd Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbi Dhagax alihiga dalkan laga dhiibo ogeyn oo ka hadli diiday, ayadana qaladay ahayd.
Sool iyo Sanaag waa laba gobol horta oo Somaliland iyo Puntland u dhexayso isku haystaan. Siyaasadayn badanaana lagu sameeyey oo gobolladaas dhibaato badanaa loo geystay. Haddii marka sida madaxweynuhu u arkay aan arag fakarkayga ka dhiibto, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ka aamusan inay sax ahayd, waayo khilaaf badan oo cusub ay abuuraysaa inuu ka hadlo madaxweynuhu, ayadoo dhinaca Puntlandna dhibaato ay keenaysa ka hadalka madaxweynaha, dhinaca Somalilandna sii fogeynaysa. Marka madaxweynuhu inuu ka aamuso sax waay, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed gobollada Sool iyo Sanaag inay midnimada Soomaaliya muhiim u yihiin oo ay tahay fursadda keliya ee Soomaaliya haysato in Soomaaliya dib loo mideeyo. Saas darteed waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah in xuquuq gooni ah iyo farsamo gooni ah loo heli doono si dib loogu xalliyo dadkaas deegaankaa degan ay u helaan xuquuqdooda.
Aniga hadda raalli ahaanteyda Sool iyo Sanaag haddoo Farmaajo oo dhahay ma kama hadlaayay, raalligiisa waaye. Midda kalena Qalbi Dhagax waxa loo xiray inay dowladda xukuumadda xirtay Farmaajo waa la ogaay. Waxay u xirteen haddoo ka jawaabi lahaa, taasna waxaan u aqaanaa nidaamka iyo sharciga dastuurka uusa oqon iyo siyaasadda oo aad loo oqon.
Dooda laga doodayo oo shacabka la weydiinayo waa Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aragtidii dood cilmiyeedka oo xalay iyo habeen hore ka hadlay, sidaan jeclahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay arrintii uu macnaha maaragtay Soomaalida uu isugu soo dhoweeyey. Runtiina dood cilmiyeedkii maanta maalin dhoweed macnaha maarata shal maar doraad laga wada hadlay, runtii Somaliland waa fadhiday, goobta loogama badneen runtii. Marka Aniga aragtideyda markaan ka hadlo, madaxweynuhu waa wanaagsan yahay, Allahana noo soo celiyo. Aragtideyda markaan ka hadlo, Farmaajo wuxuu qabtay nin noo qabtay ilaa hadda annagu ma hayno runtii. Hase waxaan jeclaa lahaa runtii inuu madaxweynuhu maaragtay doorasho hal qof iyo hal codaan ka sugaynay. Somalilandna insha Allahu tacaala waktigeeda waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala, oo macnaha maarata xisaabta lagu soo diri doono. Runtii aragtideyda maanta haddii aan dhiibto, waxaan u arkaa Soomaaliya inay hore u socotay, madaxweynuhuna uu soo laaban doono.
Maxamed Axmed Mursal, TV-ga Som News, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc.